Magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa xodxodasho iyo u diyaargarow xoogan oo ku aadan doorashada xilka madaxtinimo ee maamulka Hirshabeelle. Iqra Cabdulaahi Raage Iqlaarladan ayaa warkan nooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Jowhar waa caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka soconayo qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona magaalada laga dareemayo u diyaargarowga doorashada musharaxiinta doonayso inay madax ay ka noqdaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana magaalada lagu arkayaa boorar ay soo dhegsadeen musharaxiintii ugu horeysay oo ay soo gaaraan magaalada Jowhar, boorar ay ku muujinayaan inay yihiin musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Mar aan u kuurgalay qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa aan la kulmay qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Jowhar, anigoo weydiiyey sida ay u arkaan u diyaargarowga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan arko haynaa oo shalay iyo doraad iyo maantaba magaalada soo buux dhaafiyey dadka yacni ka qaybgelaya doorashada madaxweyne ee soo socota maalmaha soo aadan, sida musharaxiinta isu soo taagtay muxuu ahay qabashada xilka madaxweynenimada iyo kaambeenarada.
Reer Jowhar haddaan nahayna waan soo dhaweynaynaa musharaxiinta kulli wixiiba Hirshabeelle, yacni waan isleenahay waa soo mata bixi karaa musharaxa, yacni xildhibaan oo Hirshabeelle oo musharaxanna waan maqalnay, asigana aadaan usoo dhaweynaynaa. Maasha Allah, magaaladan waa lasoo buux dhaafiyey, annagana caleemo qoyanaan kusoo dhaweynaynaa hadduu Ilaahay yiraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Reer Jowhar sida loogu dareemayo waa si oo farxad iyo rayrayn leh, walow maanta aan la yaabanahay dadka Jowhar soo galay cadad intaas la eg. Cimrigay intaan Jowhar joogay, 19 sanaan jooga, ma aanan arkin. Muxuu ahaa, xildhibaanadii Hirshabelle waa joogaan, musharaxiin fara badan ayaa joogta, dadweyne fara badan iyo odayaal dhaqameed fara badanaa soo galay. Arrintaas waa arrin la yaab leh. Xataa 10kii bilood oo meeshaan la joogay qaab aan loogu dareemin ayaan loogu dareemaya, xiisad ayay leedahay doorashadan. Waxay ila tahay in xataa Soomaali iyo madaxdeeda qaranka iska dhaaf inay adduunyada dhanka soo wada qayb gasho. Waa doorasho xamaasad badan.
U sheegaa magaalada Jowhar oo soo camirmayso, musharaxiin badan ay imaanayaan, qaarkood gidaarada ay ku dhegan yihiin. Marka magaalada waxaan ka dareemaynaa labadan beri isbedel. Marka isbedelkaas weyn ee jira magaalada ka jira oo magaalada ay maqaayadaha iyo biibitooyinka iyo hoteelada iyo xaafadaha aad iyo aad ay u camiran yihiin. Waa sanadkii labaad ee haddana mar labaad madaxweyne cusub lagu dooranayo Hirshabeelle. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa.
Magaalada Beryaan waxaa ku soo badanayay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Magaaladu aaday usoo u buux dhaaftay, saxmadeeda aadaa loo dareemay.
Xildhibaan Maxamed Yuusuf Culow oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan aad uga faraxsanahay in ay maanta ay soo bilowdeen musharaxiintii u tartamayay xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Hirshabelle ama madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Musharaxiinta waxaa ka mid ah xildhibaan Injineer Cabdikariin Cali Nuur oo kale oo ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, oo aad uga faraxsanahay in xildhibaanada xildhibaan ka mid ah uu soo tartamo, musharax uu soo noqdo, islamarkaana uu noqdo xildhibaankii ugu horeeyay boorarkiisa lagu soo dhejiyey magaalada Jowhar. Waan soo dhaweynaynaa dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Sidoo kale waxaan maanta aan xafiiskiisa aan ku booqdo kale gudoomiyaha qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamuud Yuusuf Bule ayaa Somali Cable TV waxa ugu warbixiyey halka ay marayso qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Qabanqaabada doorashooyinku aad ayay u socotaa, si fiican ayay u socotaa. Ilaa iyo hadda musharaxiinta qaybo ka midana waa soo gaareen magaalada, qaybihii kalena waa soo daba joogaan. Waxaa waaye mataqaanaa inta badan hoteelada hadda maantay waa wada kiraysan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in ay ku dhammaa doonto sidii ugu wanaagsaneed ama mataqaanaa Ilaahay uu raalli ka ahaa inay ku dhammaa doonto.
Maalmihii u dambeeyey ayaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle waxaana magaalada laga dareemayaa u diyaargarowga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona goobaha lagu qaxweeyey iyo weliba hoteelada ay yihiin kuwo aad u camiran. Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, Caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.